Inti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale ka daawataan baraha kala duwan ee bulshada aanu ku leenahay ee KF Media TV. Barnaamijka waxaa caawa idinla socodsiin doona anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroona. Qodobada ugu doorka roonad caawa daawan doontaana waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo caddaysay in doorashada wakhtigeeda ay ku dhacayso. Murashaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in dhowaan ay isbahaysi yeelan doonaan ururka ka haya sidoo kale xisbiga Wadani. Shirmadaxeedka ururka NATO oo ka furmay caasimadda Washington ee dalka Maraykanka. Xubinta ciyaarahana waa kuma ciyaaryahanka da'da yar ee wacdaraha ka dhigay koobka qaramada qaaradda Yurub ee ka socda dalka Jarmalka. Daawadayaal, kuwaasi waa qodobada ugu doorka roole barnaamijka Raadka Wararka. Haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, xukuumadda Somaliland ayaa caddaysay in doorashadu wakhtigeeda ay ku dhici doonto. Doorashada la filaya sanadkan 2024-ka dhammaadkiisa inay ka dhacdo Somaliland ayay xukuumadda caddaysay inay sanadkan dhici doonto. Goluhu waxa uu caddeeyey in doorashada wakhtigeeda lagu qabanayo, dalkana si adag loogu difaacayo kuwa isu bahaystay inay waxyeeleeyaan qarannimada Somaliland ee u soo hanjabay ee ay colaaddu ku cusub tahay. Shacbiga Somalilandna waajib ayay ku tahay inay sidaa ugu diyaargaroobaan doorashada iyo difaaca qaranka. Musharax madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay in isbahaysi yeelan doonaan isaga iyo xisbigiisu ururka ka. Musharax madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa sheegay inuu dhowaan samaysmi doono isbahaysi u dhexeeya ururka ka ee uu hogaamiye siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani. Labadan dhinac oo saameyn xoogan kula siyaasadda Somaliland ayaa hore u sameeyey isbahaysi sanadkii 2021-kii oo ay ku muquuniyeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kaasoo lagaga guulaystay shirgudoonkii golaha wakiilada Somaliland ee xilligaasi loo doortay Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa saddex arrimood oo laga filan karo isbahaysigan ay wada samaysanayaan ururka ka haya xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhabarjabin ku timaada xisbiga talada haya ee Kulmiye. Mar kasta oo ay sii xoogaysato awoodda mucaaradku, waxaa geesta kale sii wiiqma awoodda iyo saameynta xisbiga talada haya, taasoo ka dhigan isbahaysiga labada dhinac ay jug culus ku noqon doono xukuumadda talada haya iyo madaxweyne Muuse Biixi oo markiisii labaad u taagan kursigii uu fadhiyey 7dii sanne ee lasoo dhaafay. 2, dhinaca xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani oo doorkan aada u abaabulan isuna diyaarinaya doorashada isa saaran ee madaxtooyada, waxa uu isbahaysigan u yahay mid u horseedi kara guul taariikhiya oo ay ka keenaan doorashooyinka madaxtooyada ee sanadkan la filaya inay Somaliland ka qabsoomaan dhammaadka sanadka 2024-ka. 3, ururka Ka. Ururka Ka oo uu hogaamiyey wasiirkii hore madaxtooyada Somaliland waxaa lagu tilmaamaa ururka ugu ballaadhan dhammaanba ururada tartamaya inay noqdaan xisbiyo dhammaystiran. Maxamuud Xaashi Cabdi, hore uga mid ahaa kaadiriinta xisbiga talada haya ee Kulmiye, ayaa laga saaray sanadkii 2020-kii, xilligaas oo loo diiday inuu ka qayb galo shirweynihii xisbigaasi ee ka dhacay magaalada Hargeysa. Siyaasi Xaashi oo soo arka nin limintiisii la gaday oo aan la siinin abaalkii uu gashaday xisbiga Kulmiye, waxa uu isbahaysigan u noqonayaa mid kale oo uu ku muujinayo inuu yahay nin saameyntiisa leh, islamarkaana aan la qarin karin, iyo weliba inuu yahay dheelitira ay guushu raacdo hadba cidda uu la jiro. Shir madaxeedka ururka NATO ayaa ka furmay caasimadda Washington ee dalka Maraykanka. Shalay waxaa magaalada Washington DC ka furmay shirka sanadlaha ah ee hogaamiyayaasha dalalka ku bohoobay isbahaysiga NATO, iyadoo shirka sanadlahana lagu maamuusayo 75 sano guuradii ka soo wareegtay aasaaska NATO. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa salaasadii shirka ka sheegay in dunidu aysan sugin ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxtinimo ee Maraykanka ee bisha Noofembar si ay u qaado tallaabo ay uga hortagayso duulaanka Ruushka ee Ukraine. Zelenski ayaa taasi ka sheegay furitaanka shirmadaxeedka hogaamiyayaasha gaashaanbuurta NATO ee shalay gelinkii dambe ka furmay magaalada Washington DC ee caasimadda Maraykanka. Madaxweynaha Ukraine ayaa khudbadiisa sidoo kale ku yidhi: "Waa inaan ka soo baxna harka si aan go'aano adag u qaadanno, islamarkaana aanan u sugin bisha Noofembar ama bilo kale." Wuxuu ku booriyey madaxweynaha Maraykanka inuusan gorgorta ka gelin difaaca dimuqraadiyadda. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa isna salaasadii shalay khudbad ka jeediyey furitaanka shir madaxeedka NATO oo uu ku ballanqaaday inuu si xoog leh uu Ukraine ugu difaaci doono duulaanka Ruushka. Khudbadda Biden oo u muuqatay mid kulul ayaa ahayd tii ugu horreysay ee masraxa caalamiga ah uu ka jeediyo tan iyo wixii ka dambeeyey doodii uu la galay madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump, taasoo qaar badan oo ka mid ah taageerayaashiisa dimuqraadiyaddu ay ku dhaliileen bandhigiisii qaboobaa. Taageerayaasha dimuqraadiga ayaa shaki geliyay awoodda jireed iyo midda maskaxeed ee mudaxileedka labaad haddiiba uu ku guulaysto doorashada Maraykanka. Biden oo hadda 81 jir ah ayaa ku adkaystay inuu diyaar u yahay hogaaminta shacabka Maraykanka mar kale. Shir madaxeedka NATO ee ka furmay salaasadii shalay ayaa lasoo gebagabayn doonaa 11-ka bishan Julaay ee ku beegan Khamiista Beritoole. Ugu dambeyntiin waxaynu eegi doonaa xubinta ciyaaraha. Waa kuma ciyaaryahanka da'da yar ee wacdaraha ka dhigay koobka qaramada qaaradda Yurub ee ka socda dalka Jarmalka?
Haddii ay Soomaalidu hore ugu maamaahday "Balaysini bir ka adag", waa tan iyadoo tusaale ah. Balaysintu waa dhaqan ay Soomaalidu aaminsanayd xilliyo aad u dheer, kaasoo ahaa in ilmaha yar yeesho dabeecadda qofka ugu horreeya ee arka xilliga uu dhasho ama uu dharabta ku jiro. Haddii qofka ilmaha soo baleeyey uu fulay ahaa, waxaa la aaminsanaa in ilmuhuna gadaal noqon doono hadhkiima hubsadee haadda ka carara, halka haddii uu gees yahayna la aaminsanaa inuu noqon doono wiil hoog aan 100 waddada uga baydhin. Sawirkani waa ciyaaryahanka dunida oo dhan caanka ka noqday ee Lionel Messi oo u qubeynaya wiil yar oo xilligaas ku jiray dhabta hooyadii, balse haatan noqday xidig wacdaro ka dhigay garoomada qaaradda Yurub. Sanadku waa 2007-dii, xilligaas oo uu Messi ahaa 20 jir carcartiisa qaba oo si xamaasad leh u galay garoomada kubadda cagta, gaar ahaana kooxdii uu kusoo caan baxay ee Barcelona. Booqasho ay Messi iyo ciyaaryahano kale ku tegeen xaafadii uu deganaa qoyska Lamine Yamal ayuu kula kulmay wiilkan oo xilligaas uun bilo yar jiray, kaasoo hooyadii dhabta ku haysay. Sida sawiradu muujinayaan, mar waa Messi oo biyo ugu qubeynaya, mar kalena waa isagoo gacmaha ku haya. Xilligaas Messi lafahaantiisu mu ahayn nin sidaa caan u ah, inkasta oo markii dambe uu noqday nin figta sare ka gaadhay ciyaaraha kubadda cagta adduunka, heer lagu tilmaamay inuu yahay ciyaaryahanka dunida oo dhan ugu laacibsan. Burhaantii Lionel Messi waxay noqotay mid la sheegay in ay saameyn ku yeelatay barbaarka asal ahaan kasoo jeeda dalka Marocco ee Lamine Yamal, kaasoo wacdaro aan la qiyaasi karin ka dhigay garoomada kubadda cagta ee dalka Spain iyo weliba kuwa kale ee qaaradda Yurub. Sawirkan oo uu qaaday xilligaas John Monfort, oo wakhtigaas si madax bannaan ula shaqaynayay wakaaladda wararka ee Associated Press, waxa uu hadda noqday mid yeeshay macno gaar ah iyo weliba mid dib u celiya xusuusaha dadkii xilligaa noolaa. Wiilkan oo toddobaadka dambe 17 gu madaxa la gelaya ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed lala tacajabay oo dunida ka yaabiyey, isagoo taariikh cusubna ka dhigay tartanka qaramada qaaradda Yurub ee dhowaan kusoo ilaan doona dalka Jarmalka. Wuxuu noqday ninkii ugu daada yaraa ee abid ka soo muuqda koobka qaramada qaaradda Yurub. Wuxuu sidoo kale noqday ninkii ugu daada yaraa ee ku guuleysta xidiga ciyaarta, kadib xalay markii lagu maamusay ciyaarta uu xulkiisa ugu baxay kama dambaysta tartanka qaaradda Yurub. Waxaa intaa usii raacda inuu noqday ninkii ugu daada yaraa ee caawimaad gool ka sameeya koobka qaramada qaaradda Yurub iyo weliba wiilkii ugu daada yaraa ee kasoo muuqda horyaalka La Liigaha ee dalka Isbaanishka. Ninkan oo mucjisadiisa laysla wada qiray wuxuu dhashay 13-kii Julaay 2007-dii. Markii uu kusoo biiray akademiyadda kubadda cagta, waxay macalimiintiisu la ashqaraareen maskax furnaantiisa iyo weliba sida uu yahay nin ay hibo ku lamaan tahay, iyadoo intaas kadibna uu kasoo muuqday garoomada kooxda Barcelona oo ah halkii sida weyn loogu bartay. Lamine Yamal, oo ay Carabtuna ugu dhawaaqdo Aamiin Jamaal, wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa dalka Waqooyiga Afrika ku yaala ee Morocco, wuxuuse isagu ku dhashay dalka uu haatan u dheelo ee Spain, waxaana iska dhalay aabbo Moroccan ah iyo hooyo kasoo jeeda dalka Equatorial Guinea, taas oo ka dhigaysa wiil labada dhanba ku abtirsada qaaradda Afrika. Sanadkii hore dalka waabihii kasoo jeeda ee Morocco ayaa dadaal u galay sidii Lamine Yamal ugu dari lahaayeen liiska xulka dalkaasi si uu ula soo safto xidigihii sanadkii 2022-kii dunida soo jiitay ee ay ka midka ahaayeen Xakiim Ziyech iyo Ashraf Xakiimi. Hase yeeshee dalabkii Rabaad ayaa noqon mid aan lagu guuleysan. Si kasta oo ay tahay, Spain waxay heshay xidig ka qayb qaatay in ay noqoto xulka keliya ee lix jeer guul ka gaadhay tartanka loogu jiro hanashada koobka qaaradda Yurub, halka kooxda Barcelona oo ay waayahan ka jiiftay ay heshay xidig mar kale u geli kara booskii uu waayo ugu jiri jiray rugcadaaga reer Argentina ee Lionel Messi.
Daawadeen, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Raadka Wararka oo adahan oo kale kala socotay baraha kala duwan ee bulshada. Waxaana caawa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Axmed Ciroola. Intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.